Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan xaaladda wadanka Niger. Caawa fiidka marka la gaaro waxaa ku eg xilliga loo qabtay inay awoodda wareejiyaan kooxda militariga ee afgembiga ka sameeyey dalkan ku yaala galbeedka Afrika. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa 7 cisho u qabtay hogaamiyaasha afgembiga sameeyey, waxaana ay ugu baaqeen in ay soo celiyaan madaxweynaha sida dimuqraadiyadda loo doortay, Maxamed Bazoum. Haddaba waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan waxaa dhici kara haddii militarigu ay diidaan inay xukunka wareejiyaan. Ilawareedyo ka tirsan madaxda ECOWAS ayaa waxa ay sheegeen in madaxdu ay diyaariyeen qorshe faragelin lagu sameynayo militariga dalka Niger haddii ay diidaan inay xukunka wareejiyaan. Ilawareedyadan ayaa sheegay in shirar aan loo kala kicin maalmahan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada wadamada ECOWAS uu uga socday caasimada Nigeria ee Abuja, ayna diyaariyeen in la bilaabo howlgal ka dhan ah militariga dalkaasi Niger. Dhinaca kale, ilawareedyo kale oo ka tirsan militariga afgembiga sameeyey oo ku sugan magaalada Niamey ayaa Aljaziira u sheegay in ciidamada aysan ka laaban doonin go-aanka ay dastuurkii ku laaleen, islamarkaana ay ku afgembiyeen madaxweynihii la doortay Bazoum. Sidoo kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in militariga afgembiga sameeyey ay xiriir la sameeyeen xubno ka tirsan kooxda Wagnerka ee Ruushka, kuwaasoo ay kula kulmeen dalka ay dariska yihiin ee Maali. Siday ku warantay wakaalada wararka AP, mid ka mid a hogaamiyaasha afgembiga sameeyey ayaa 2 maalmood uun kadib waxa uu u safray wadanka Maali si uu halkaasi ula kulmo xubnaha ka tirsan Wagnerka ee jooga dalka Maali. Haddaba waa sidee xaaladda gudaha ee dalka Niger? Jimcihii iyo Sabtidii dalkan waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo kooxda afgembiga sameeyey, waxaana wadooyinka lagu arkayay dad sita calamada wadamada Niger iyo Ruushka. Sidoo kale waxay dadku siteen sawirada militariga afgembiga sameeyey, sida laga soo xigtay telefishinka dowladda iyo suxufiyiinta maxalliga ah. Wakaalada wararka ee dalka Faransiiskana waxay ku warantay in daraasiin dad ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Niamey, iyagoo ka jawaabaya baaqa hogaamiyaha afgembiga sameeyey ee Tchiani. Waxaa laga cabsi qabaa in dalkan ay ka dhacaan faragelin militari. Sidaasi waxaa sheegay suxufi ku sugan caasimada Niamey oo sheegay in laga dareemayo gudaha dalka cabsi la xiriirta in dalalka gobolka ay soo farageliyaan wadankan. Maxaa war ah oo laga hayaa haddaba madaxweynihii la inqilaabay iyo xukuumaddiisii? Madaxweyne Maxamed Bazoum ayaa weli waxa uu ku go-doonsan yahay madaxtooyada qaranka ee Niamey. Khamiistii lasoo dhaafay ayuu faallo ku qoray wargeyska Mareykanka laga leeyahay ee The Washington Post, gaar ahaan qeybta aragtida. Faallada uu qoray Bazoum waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalka, gaar ahaan waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta afgembi ka dhaca dalkan, isagoo hoosta ka xariiqay in gobolka Saaxil uu gacanta u gali doono kooxda Wagnerka ee Ruushka uu maamulo. Waxa uu ugu baaqay xukuumadda Washington iyo beesha caalamka inay ka caawiyaan dalkiisa dib u soo celinta nidaamka dastuuriga. Dhinaciisa, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii madaxweynaha la eriyey ayaa sheegay in ay jirto rajo ku saabsan in la qaboojiyo xaaladda wadanka Niger. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira qeybta Carabiga ayuu ku xaqiijiyey haddii ECOWAS baaqooda aan la aqbalin in dalka ay ka dhici karto faragelin ciidan oo ka timaada dibadda. Marka laga soo tago cabsidaasi gudaha, waa sidee xaaladda gobolka? Waxayse soo taraya cabsida ka imaaneysa dalalka gobolka. Madaxda dalalka dariska la ah wadankan, sida madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Tebboune, ayaa ka digay faragelin militari oo laga sameeyo dalka Niger. Waxa uu sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha in halista faragelinta ay khatar toosa ku tahay dalkiisa Algeria. Wuxuu carabka ku adkeeyey faragelin militari inaysan xal dhab ay keeni karin, balse ay ku jirto danaha in la wada hadlo. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Jaad, Daa'uud Yaxya, ayaa u sheegay warbaahinta in dalkiisu uusan faragelin militari ku sameyn doonin Niger. Wuxuu ku booriyey dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga in arrinta lagu xaliyo wadahadal lana soo celiyo xasiloonida dalkan. Yaxya ayaa ugu baaqay shacabka Niger in ay fiiro gaara u yeeshaan waxa uu ugu yeeray khatarta kusoo wajahan dalkooda. Dhinaca dalka Nigeria, golaha sanadka ayaa ugu baaqay madaxweyne Bola Axmed Tinubu, oo hadda haya xilka meertada guddoonka ECOWAS, inuu ku dhiirigeliyo hogaamiyaasha kale ee ururkan inay kor u qaadaan fursadaha siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee xalka loogu raadinayo Niger.
Dalalka caalamka aan eegno bal. Faransiiska oo dalkan gumaysan jiray, wasiirkooda arrimaha dibadda, haweeneyda la yidhaahdo Catherine Colonna, ayaa sheegtay in khatarta faragelin militari lagu sameeyo Niger ay tahay mid ay taageersan yihiin. Dhanka kale, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in ay taageersan yihiin kooxda ECOWAS iyo baaqooda degdega ee ah in lasoo celiyo nidaamkii dastuurigaha ee dalkan. Dhankeeda, dowladda federaalka Canada ayaa sheegtay Sabtidii in ay markaasi hakinayso kaalmada tooska ee dhaqaalaha ay siin jirtay dowladda Niger, maadaama ay kasoo horjeedo afgembiga ka dhacay wadankan. Xukuumadda Washington, Sabrina Sah oo ah ku-xigeenka afhayeenka Pentagonka, ayaa sheegtay in dalkeedu uusan waxba ka bedeli doonin xaaladda ciidamadooda ku sugan Niger. Si kastaba, golaha militariga Niger ayaa taageero ka helaya wadamada dariska sida Mali iyo Burkina Faso, oo horey ay uga dhaceen afgambiyo military oo awoodda looga tuuray madaxdii sida dimuqraadiyadda loo doortay. Dalalka gobolka ee ballan qaaday in ciidamo u diri doonaan wadanka Niger waxaa ka mid ah Nigeria, Senegal, Ivory Coast iyo Benin. Waxay dhammaantood ay sheegeen mas-uuliyiintooda inay ciidamo u diri doonaan Niger haddii ECOWAS ay go-aankaas ansixiso. Arbacadii, hogaamiyaha afgembiga sameeyey, Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani, ayaa ku dhawaaqay inuu diidan yahay waxa uu ku sheegay military waxa uu ku sheegay. Arbacadii, hogaamiyaha afgembiga sameeyey, Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani, ayaa ku dhawaaqay inuu diidan yahay, isagoo sheegay. Arbacadii, hogaamiyaha afgembiga sameeyey, Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani, ayaa ka dhawaajiyey inuu diidan yahay faragelin military oo lagu sameeyo dalka. Waxa uu meesha ka saaray inuusan soo celin doonin madaxweynihii xilka laga tuuray Bazoum, kaas oo ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan faragelin kasta oo ka timaada gudaha laguna sameeyo arrimaha dalka Niger. Bazoum ayaa xabsiga la Madaxweyne Bazoum ayaa xabsiga waxaa dhigay ciidamada ilaalada madaxweynaha. Madaxweyne Bazoum ayaa xabsiga waxaa dhigay ciidamada Bazoum ayaa xabsiga waxaa dhigay ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada 26-kii Juulaay xilli habeennimo. Kadibna ciidamada ayaa sheegay inay la wareegeen awoodda dalka. 2 maalmood kadib, Jenaraal Tiani oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Niger ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxa dowladda kumeel gaarka ee dalka Niger.